Kulan habboona daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toos ugu dul istaagi doonaa maxaa maamulka Waqooyi Bari ku hortaagan qabsashada caleemasaarka ee hogaanka maamulkaasi, halkee ee mareysa ee shuruudihii uu ku xiray madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka qaybgalka caleemasaarka. Madhaba in maamulka Waqooyi Bari arinta caleemasaarka khilaaf xoogan ee ka dhex abuurtay? Qaar kamid ay soo jeediyeen caleemasaarka in la qabto iyo sidoo kale in aan xilligani maraba aan loo dibdhigin shuruudaha iyo sidoo kale xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya carqaladaynta arrintaasi uu ku sameeyey. Arrimahaasi waxaanu si toos u hordhignay Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal ugu horeyn arrimahaasi iyo sidoo kale xilligani caqabadaha ku gudban iyo weliba qorshaha dowladda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka ku xiran janalkaaga. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaan kadib, sida aad sheegtay ama aad su-aasha u dhigtayba, waxaa loo madlanaa oo la sugayey bilihii u dambeysay ama labada bilood oo u dambeysay in inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta waa maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari xaflad lagu maamuusayey madaxweynaha cusub ee la doortay, horeyna uu ahaa hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa. Sidaynu ognahay, xafladda caleemasaarku reer SSC ama Waqooyi Bari waxa ay ugu fadhiday macno weyn. Waxaa la sugayay inay kasoo qayb galaan wufuud aada u culus oo uu ugu horeeyo madaxweynaha federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda dowlad goboleedyadu oo iyaguna la filayay inay halkaa yimaadaan. Waxaa kaloo la filayay baarlamaanada ama baarlamaanka labadiisa qaybood in ay halkaa tagaan iyo madax sare oo runtii miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya. Laakiin waxaad moodaa dibdhac dhowr jeer yimid oo isxigxigtay oo mar walba uu dib u dhacayay inay imaaneysay. Waxaa lagu sheegay sababta ugu badanna inay ahayd isbeddel marba ku imaanayay dhinaca Villa Soomaaliya. Reer Laascaano ama reer SSC ama maamulka cusub waxa uu doonayay in xafladaasi ay noqoto mid aada loo soo agaasimay, heerkeedana aada u sarreeyo. Waa sida horey loo yiri, madax meel ka sarreyso oo la saraaxa ma lahane. Waxay filayeen in uu Madaxweyne Xasan Sheekh halkaa tago, maxaa yeelay waxaynu ogeyn maamulka samayntiisii hore waxaa tegay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo deegaanka kasoo jeeda. Laakiin waxay islahaayeen caleemasaarkaasi ama xafladaasi munaasabadda ah ee caleemasaarka madaxweynuhu waa madaxweynaha Waqooyi Bari wuxuu noqon doonaa mid aada u sarreeya oo ay madaxda oo dhan kasoo qayb galaan. Laakiin mar walba waxaa soo baxayay in madaxweynaha ama Villa Soomaaliya dhinaceeda uu ka imaanayay in madaxweynuhu uusan waqti badan haynin, safara dibadda ah, mar walbana ay caleemasaarkii dib u dhacayay, iyadoon war rasmi ah iyo wakti rasmi ah laga waayay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo agaasimkiisa. Dadaalo badan oo ay muujiyeen xildhibaanada kasoo jeeda ama golaha wasiirada ku jira ee kasoo jeeda maamulkaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu qanciyo in uu tago caleemasaarkaas, waxa aad moodaa inay ku xoog badisay culeysyada kale ee mandiqada ka imanayay.
Ustaad Maxamed, marka ma las dhihi karaa culeysyada xilligani mandaqada ay ka imaanayay iyo sidoo kale ee wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa xilligani ee ah caqabada koowaad ee dowladda Soomaaliya ka hortaagan madaxweyneed inuu ka qayb gala caleemasaarkaasi?
Ay ugu horeyso faragelinta aan iyadu xishoodka lahayn ee ka imaaneysa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Jabuuti, oo in badan ku celceliyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan halkaas aadin ama talooyinka uu siiyey ay ka mid ahayd inta halkaasi ay ku jiraan maxaabiista ee laga qabtay ee lagu qabtay dagaalkii Laascaano ka dhacay ee kasoo jeeda gobolada Somaliland, maxaabiistaas reer Somaliland ee runtii boqolaalka ah inta la sii daynayo inuusan madaxweynuhu halkaa tegin. Waxaa kaloo iyadana la sheegay in culaysku ay ka mid yihiin wadamo ajnabi oo Maraykanka ugu horeeyaan, sida uu carabaabay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo uu sheegay in Maraykanku cadaadis u saaray U diiday in halkaasi ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay tagaan. Marka waxaa muuqata, si kastaba ha ahaatee, in arrintaasi si ay isula keenaan ay qoladaasi Laascaano joogta mar walba rajo badan ay ka qabeen oo dhankan ay soo eegayeen, mar walbana ay islahaayeen waxaa uu iman doonaa xilli madaxweynuhu u yimaado Laascaanood, xafladuna ay dhacdo. Laakiin waxaa muuqata in rajadaasi in madaxweynuhu u yimaado ay aada usii yaraanayso maalin maalinta ka dambeysa, aada ay usii yaraanayso in halkaasi iyadoon la sii deyn maxaabiistaas, iyadoon la qancinin dowladaha Jabuuti iyo kuwa lamidka ah, iyadoon Somaliland la qancinin. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh waa murashax kambeyn ku jira, codad badan ayuu wuxuu ka raadinayaa xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi Somaliland. Ayaguna waxa ay ku bareshar garaynayaan ama ku cadaadinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh in uusan halkaas tegin. Haddii halkaa uu tagana, iyadoo maxaabiista halka ay ku xiran tahay oo wax nabadeyn iyo waawaana uusan ka gelin, ay la macno tahay inuu xalaaleeyey in halkaasi maxaabiista ku xiran ay gacanta kusii hayaan qolyaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Marka si kastaba haatee, waxay u muuqataa in masiirka Waqooyi Bari oo dhan uu xalaal ugu jiro Villa Soomaaliya, in madax banaanidii iyo xorriyaddii ay u dagaalamayeen iyo halgankii dheeraa ay soo mareen, madax banaanidii iyo xorriyaddii ay u dagaalamayeen iyo halgankii dheeraa ay soo mareen, iyagoo kala cararaya qolyaha Puntland, in ay si shuruud la-aana oo indho la-aana ay ula galeen Villa Soomaaliya, taasina ay ka dhalatay waxyaabaha hadda iyaga haysta. Sidaasi ayay qabaan dad badan oo muxaliliina oo arrimaha siyaasadda ku foogan oo wax aqriya. Marka aniga qiraa'adayda ii muuqanaysa ayaa waxay tahay, mar haddii dibdhaca noocaasa uu yimid, waxa ay u muuqataa in ay ka tala bixi doonaan in wufuud eer wasiiro ah amaba lagu qanciyo in ra-iisul wasaaruhu mar kale halka uu ku laabto, ama guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanku halka ay tagaan. Laakiin waxaa muuqata in uusan diyaar u ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh halka inuu tago. Waxaa kaloo muuqata, inkastoo ay dhiman tahay xafladda caleemasaarka, misena la doortay Firdhiye, madaxweynena loo doortay ama hogaamiyaha Waqooyi Bari, inuusan weli ka qaybgelin shirarka ka socda Xamar ama shirarka wadatashiga ee u socda dowladaha ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe ee ologa siyaasadeed la ah Madaxweyne Xasan Sheekh, waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, inuusan weli kusoo biirin miiskaas wadahadalka, inuusan weli qeyb ka ahayn dadka uu madaxweynuhu u yaqaano inay yihiin dowlad goboleedyada madaxdooda rasmiga ah, ee uu yahay mid maqaam mustawahaas ku hooseeya mid ay kula shaqeeyaan oo ay kula macaamilaan, in aan la marinin maamulka halka kasoo baxay baarlamaanka labadiisa gole, in aysan xukuumaddu ansixinin, in uu ay dhiman tahay waxyaaba badan oo processa. Marka dhanka kale markaad ka eegto, waxaa muuqataa laablakac tiro badan iyo ku-xumayn maamulka in si deg dega loogu dhisay, in sida ay sheegayaan dadka xoogaalada ah, dad un ka caraysnaa qaabka wax loo qaybsado una arkayay xildhibaanada soo socda baarlamaanka geli doona in ay gacanta u galaan ka baqayay ama u arkayay inay gacanta u galayaan maamulka Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni, ay kala cararayeen niman siyaasiyiin oo doonaya kuraastooda inay helaan, in ay dedejiyeen hawshan, in aysan ka fakirin hawshu sida ay mustaqbalka dambe iyo ay ku dambeyn doonto. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laysku soo daro, waxay u muuqataa in dadka gobolada degani ay u kala qaybsan yihiin, ama iminkaba kala qaybsanaantoodu ay maalin maalinta ka dambeysa banaanka usoo baxayso, taasoo xiriir la leh xaalka iyo qaabka ay u maamuleen doorashadii, qaabka ay uga fogaadeen dadkii ama deegaanka Ay dariska ku ahaayeen ama dhalinyada ay dariska ku ahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi ee ka fallooda arrimaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba guud ahaanba Geeska Afrika. Ustaad Maxamed, dhanka kale waxa uu si weyn u badhaamiyey xilligan caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku gudban maamulka Waqooyi Bari. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay cadaadisyo xoogan oo ay sameynayeen qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahana kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamaa kulamo ay la yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inay si weyn ugala hadleen arrimo badan iyo sidoo kale inay door bidayeen madaxweynuhu inuu mar xilligani tago magaalada Laascaanood, inuu aqbalo caleemasaarka, inuusan arrimahaasi siyaasadeen iyo sidoo kale arrimo kale. Laakiin weli waxaa laleeyahay waxaa muuqata in madaxweyne Xasan arrimahaas uusan dhag jalaq u siinayn, inuusan arrimahaasi xilligan ku qanacsanin iyo sidoo kale inuu ka doorbidayo in xilligan uu ilaashado danihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha taagan. Arrimahani marka waxaa la tilmaamaya inay weli muuqdaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan xilli dowladda madaxweyne Xasane la tilmaamaya inay isu diyaarinayso doorashooyin haatan aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimahaasi marka waxaa xilligani la tilmaamaya inay abuurayaan arrimo dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo gelin kara maamulka curdanka, dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashilo waaweyn u geysan kara deegaanada maamulkaasi. Waa sida xilligan uu ka dhawaajiyeyba Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi. Sidoo kale waxaa si weyn usoo baxaya weli inaysan quusanin qaar badan oo kamid a waxgaradka iyo sidoo kale ee haatan hogaanka maamulkaasi, welina rajo ka muujinayaan tegidda madaxweynaha dowladda Soomaaliya caleemasaarka. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaanu dawadeel ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaanaa la kulanti dambe oo xiisa leh.